Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaa, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, labadii nolol runta sheek hana baqin oo idinla bal aada u soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Barnaamijkana share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Tala waa habowdaa, tiir waa jabaa. Barnaamijka caawa laba qaybood baan ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Labada qaybood waxay noqonayaan tuuganimada Xamar ka socota iyo maxaa sababi karaa nin dhalinyaro ah oo baabuur wata oo sidaa u qurux badan oo labisan inuu la xado, lax dhufte, inuu lax dhufto. Maxaa sababay? Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qodobka labaadna aan ka hadli doonana wuxuu noqonayaa ma raggii iyo dumarkii baa la kala garan waayay? Darajada ugu sarreysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed inaad qaadato, wasiirka haweenka lagaa dhigana waa ka hadli doonaa. Bal share gareeya, insha Allahu tacaala, barnaamijka kor u qaada. Soomaalida waxyaabo badan baa isaga qalqaldan. Waxaan samaynaynaa bal insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa bal intii annagu aanu ka gaarno inaanu ka hadalno, insha Allahu tacaala. Qof walba oo barnaamijkan soo gaaro ama hadda fiirsanaya, waxaan ka codsanayaa bal inaad share garayso, like-tana saarto, korna aada u qaado, insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kora loo qaado, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Kadhakada weynow, ma kun baad weyday buu yidhi. Haddaad kun weydayna makaartaad weyday. Markaasuu yidhi, kunkii waa kane, keen hooyada. Kunkii dee waa kane, keen dee hooyada. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Halkaasay caawa nala taagan tahay. Kadhakada weynow, ma kun baad weyday? Kun haddaad weyday, makaartaad weyday. Share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa xamiiska noo saaran, ragga iyo dumarku ma isku sixir baa? Ragga iyo dumarku ma isku sixir baa? Ceeb iyo lama arag. War ceebtan iyo lama aragtan, ceebtan iyo lama aragtan baynu ka hadlaynaa. Aada u share gareeya barnaamijka, share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Waxaa baraha bulshada qabsaday ninkaa dhalinyarada ah ee aada u jeedaan, ee labisan, ee gaariga cad wata, brobokiskaa wata, quruxda badan oo aysan rafaad iyo gaajo midna ka muuqan. Maxaa qasbay wiilkaasi inuu ri dhufto? Waad isweydiinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waay. Haddaan kuu sheegaya marka waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa tuug, ugaaso tuugo, ugaaso tuugo aa madaxweynaha. Waxaa la yidhi gabadhii habartii haruurka tuntaa gabadheeduna haadintay barataa. Ninkii madaxa ka ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa tuug ah oo xaabaqaad ah oo aan waxba ka xishoonayn. Maxaad u malaynaysaa dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday ee Muqdisho joogta ee aan haadka haynin inay samaynayaan? Nin baa waxaa la yidhi, warkadhakada weynow, ma kun baad weyday? Haddaad kun weydayna makaartaad weyday. Markaasuu yidhi, waa kan kunkiiyo keen hooyada. Kunkii waa kane, keen hooyada. Ninka waxbartay ee jaamacad soo dhameeyey, ilaa heer jaamacadeed ka soo dhammaaday, ee Muqdisho dhex jooga, een maanta haad haynin.
Cidina wax u dirsanaynin, suuskaagu waa meeqa lalahayn, inuu ri dhuftaa maceeba? Idinkaan idin weydiinaya, shacabka Soomaaliyeedu, share gareeya, like-ta saara. Idinkaan idiin soo dhigaya gare allay taqaanaaye. So inuu tuug isqoro maaha? Miyuu dawarsan lahaa haddaa kusoo riday? Miyuu dhihi lahaa? Waa maya, ma dhehen. Kaartuu keenay, kaarto inuu dhexda soo xirto, baabuur cad soo qaato oo Probox-a, arigana dhufto, nolol maalmeedkiisa ka raadiyo. Way la martay, way la martay. Ilaan qaranka dhankii hogaaminayay dalka iyo dadka ayaa tuuganimo looga kala tegay oo wax walba isagu isku koobay: aniga, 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 wiilkayga, gabadhayda, wiilkayga, gabadhayda. War ilaa xitaa staffkii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed gadaal ka istaagi jiray wiilkiisuu ka dhigay madaxweynuhu. Tuugnimo heerku ka gaaray. Yaa u maqan kuwan marka? Cidina uma maqna, ceelna dee uma qodna. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Dantu waxay badday inuu inta surwaal iyo shaati soo gashto, dhexda soo xirto, baabuur cad soo kaxaysto, arigana uu shidaalka ka raadiyo, magaalada ariga ka qarafay, ka xado, dhufto, dhufo, alla ilaahay, dhufo, guro, guro. Waa dhalinyaro dhinac walba laga dilay, waa dhinacyaro dhalinyaro dhinac walba ka ba'day, waa dhalinyaro hoogtay oo ba'day, waa dhalinyaro kii Ilaahay u soo diray ee badbaadin lahaa na yiri waa Mareexaan. Xaqiiqada kaala hadlaya aniga, runtaan kuu sheegaya. Tan waxaa dhalay nafsigii laga galay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Hawiyow, indhaha fura, indhaha fura, Hawiyow. Tan waxaa dhalay nafsigii laga galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay oo la yiri waa Mareexaan. Inta dhalinyaradii banaanka isugu soo baxday, iyagoo ciirtoodu ay jugta hayso, ciirtu jugta hayso, oo Muqdisho dadku iska dhaldhalo. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan xasuusanaa inay yiraahdaan reer Muqdisho: "Gabdhaha laamiga ku dhalaya, meel la maraa la laayahay, xaggee la mari, sidaa la yeeli, jidadka u naga xiray, laamigaa lagu dhalaa." Maanta maxaa loo dhali laayahay? Lama dhali karo, waa la gaajaysan yahay. Dadkii gaajaa haysa aad iyo aad, dadkii gaajaa haysta. Reer Muqdisho ma dhali karaan. Nin qooqanaa, nin qooqay haddaad aragto, war waa nin dhergey. Tanaa keentay duruufta iyo danta, tanaa keentay. Hala yaabin haddaad aragto wiil ridhegta ku dhigan oo baabuur sii saaranaya, sida maanta dhacdayba. Madaxweynihiibaaba tuug ah, kii dalkan iyo dadkan u dhaartay ee u dhaartay ridaas iyo ninka xadaya labadaba, kii u dhaartay ayaa wuxuu isku diray rida iyo ninka. Xasan Sheekh Maxamuud aa isku diray ridana. Xasan waa u dhaartay dalka iyo dadkuu Xasan u dhaartay, iyo xoolaha intaba waa u dhaartay, iyo diinta, wax walba u dhaartay. Wiilkaa dhallinyarada ah ee waxbartay ee aqoon-yahanka ah ee gaariga Probox-kaa wata ee quruxda badan inuu rixado waxaa ku qasbay oo isbaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Tuug ayaa isku qasbay. Hala yaabin haddaba marka madaxweyne tuug ah, dadkiisuna waa tuugo, mas-uuliyiin tuugo ah, dadkooduna waa tuugo. Anaa hadda kuu sheegaya, wacdigii iyo waktigaa keenay, waayaha laalmayoo meeshii aan ka sugaynay, meeshii aan roob ka sugaynay baa ceeryaamo ka timid, ceeryaamo ayaa ka timid. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkuma waaninayo, laakiin isbeddel waa inuu yimaadaa, waa inuu isbeddel yimaadaa. Hadduu isbeddel imaan waayo, tan tu kasii hooseysay tegaysaa. Waxaad arkaysaa nin inta subaxdii soo toosa, kaamira ku dhacdo, cunug yar baabuurka sii saaranaya ee cunugaa yari uu feerseel u yahay aad arki doontaan. Waana dhace, wayna dhacday, wayna dhacaysaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, nafsi baa idin hayee, nafsiga iska kiciya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, reer Muqdishow, cuqubo Ilaahay oo cirka ka soo dhacday ayaa dig idiin soo tiro. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, startara ii taabta, starta meesha starta 150 star buu iga rabaa Facebook. Ii taabta, baalkan virus baa ku furan. Ilma adeerayaal, shaashada garaaca, like-ta saara, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada.
Kor u qaada videogaas, sawirkaas oo la wareejinayaan maantoo dhan meelaan ka marna weynay. Maxaa sababay? Maxaa keenay? 1000 oo jeer baa laygu soo sheergarayay. Anigu waxaan kaga jawaabayaa madaxweyne tuuga, dadkiisuna waa tuugo. Madaxweynihiyaa tuuga, cid walba oo xukuumaddii joogtaa tuuga, wixii oo dhan awooda tuuga ah. Wixii way hallowday. Dadki inay shacabkii tuuga noqdaan oo aqoon-yahankii tuuga noqdo oo wiilkii dhallinyarada ahaa wax soo bartay. Fiiri wiilkaasi u labisanya, Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriya, aadu sheergaraya, like saara. Ilaah baan idinku dhaariyey, wiilkaas dhallinyarada ah siduu xoog u leeyahay ee uu u qurux badan yahay, waa lagu soo tiir iyo tacab beelay. Hooyaa ilaa halkaas soo gaarsiisay, moos bay ku soo gaarsiisay ay gadayso, moos iyo liin iyo yaanyo marooli ay kusoo gaarsiisay. Maxaa u diidaya maanta inuu tuug isqoro? Meeshuu kusoo riday dhihi lahaa, meeshuu dawarsan lahaa, isagoo caasimadii dalka Soomaaliya joogay, Muqdisho cadday isagoo jooga, shaqo ka waayey, shaqu waayey, shaqu waayey. Shaqada Soomaaliya taalana anaa hadda kuugu soo wadee, waa nimankaa waaweyn ee jenaraal.